Karaye.
Meel allaala meeshaa jeceshahay aad ku aadaysaa, laakiin aniga tigid unaa kuu goynayaa, waxaan kuu diraya holiday. Intee u aadi lahayd?
Allah ilaaha illa.
Tahay qumanow naftani intaa kula qiira wiil ku nooli qaaradaha dunida aday ku qorshaysatee.
Maxaa jiri jiray iyo maxay ahaan jirtay waxaas marba waqtiga jooga. Horta runtii aniga waxaa iigu la yaab badan.
Inteeni murugtay baan maxaadh ku luuqayaa markaan tala meel dhigaba maxaad uga maarantaa muranka horta kugu wacan.
Kolleyba magaciisa iigu horeysay, laakiin laga yaabaa inuu sanooyin badan jiray oo hadda soo baxay.
Intii hadda la ogaaday.
Ha, inta anaga
Cunto uun dalam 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 dalam.
Chance loo helay.
Chance loo helay.
Chance loo helay.
Cuntadii sida ugu furtay.
Qalbi dhaawaco dhakhtar doonayaa daymowtahe.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan ugu talagalay inaan kaga qaado wareysi bulshaweynta Soomaaliyeed inta magaca ku leh, hadday ahaan lahayn fanaaniin, wariyaal, jilaayaal, dhammaan youtuberada ee kulli inta bulshada Soomaaliyeed magaca ku leh oo dadka ay yaqaanaan caanka. Caawa waxaa martay igu ah barnaamijkan laba fanaan agtaro oo aada wada taqaaniin. Waxaa dhinacan iga fadhiyo Maxamed Saleymaan Gurey oo aada wada taqaaniin, waa fanaan, waa jilaa. Inta waxaa iga fadhiso gabar aad wada taqaaniin, waa fanaanad da'yar, waa fanaanad, waa jilaa, waa magaceedana waa Foosiye Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Foosiye Ifka. Aada iyo aad idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh oo aad iga aqbasheen in aan barnaamijkayga YouTube-kayga idinku casuumo. Aada iyo aad idinkaga mahadcelinayaa. Gurey, kusoo dhawow.
Aada iyo aad baan aniguna kugu mahad celinaya walaal, sida wanaagsan sharafta leh eed caawa nagu casintay xaafadaada. Runtii iyada oo dee aad tahay qayb naga mid ah, hadday fanaanin noqoto, hadday weriye noqoto, hadday noqoto camera woman, adigu qayb walbaad nugula jirtaa. Marka dee duriyadii waa naga mid baad ahayd, iminkana ahlan wasaal baan ku leeyahay, waa dhownahay. Aad iyo aadna kugu mahad celinaya walaashay qaali.
Maasha Allah, aada iyo aadan kaaga mahadcelinayaa walaalkay Maxamed Saleymaan Gurey. Anaga waxaa isku nahay bahda meediyaha, waxaan isla nahay waa fanaaniin. Aniga dhinaca kaamarada qaabilsanahay, Faisa Amiir asaga waa actor, filmaan badan oo nala sameeyey, waa heesaa, YouTube-keyga waa ka arki kartiin. Filimka ugu dambeeyey, filmo badan oo aan Gurey iyo fanaaniin kale aan ka duubay. Maasha Allah, Gurey, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaya sida sharafta iyo qiimaha leh oo aad iga aqbashay wareysigeyga. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay, marna saaxiibaday, marna fanaanad, marna jilaa oo aada wada taqaanin, waa Foosiye Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Foosiye Ifka. Foosiya, kusoo dhawow.
Aad iyo aad ba horta mahadsanta. Horta wixiiba guriba dhameeyeen. Horta aniga hadal iskuma fiicnin ka hadalka waa ogtahay, adna waad taqaanaa, hadal anigu iskuma fiicnin. Maasha Allah, horta aad iyo aad ba horta u mahadsan tahay. Horta waan ku faraxsanay maanta inaan gurigaaga imaado, aan kula maanta, maasha Allah, cunto qurux badan oo macaan aadna siisay. Aadna u mahadsan tahay. Waxaanan kaaga mahad celinaya maada aad tahay gabadh dhinacna walaashay ka, dhinacna saaxiibkana oo dadkii dhan isaga duwanahay. Maalina inaan xitaa isku qabsanin maxaa jiray maxaa ton inaan isku qabsanin. Alxamdulilah, wallahi alxamdulilah, dhinac haa, maasha Allah. Marka anyway, aad baan horta u faraxsanaa walaalo. Waxaana kusii faraxsanahay wixii aan u baahnayn, aanu doonaynay, hadday fan tahay, hadday hees tahay, hadday wax kala tahay, gabadha da'da yar ee Ingiriiska oo dhan maanta lagu soo hirinaya adiga walaalo. Runta markaan ka hadalo, haddaan rabno heesnaan kaa duubno, aan kuraado heesiga duub, qofkan u yimaadaa waa adiga. Dadkoo dhanna qofka yimaadaa maanta waa adiga. Maanta waxaad noo tahay laf dhabarka Ingiriiska noo jooga.
Yaa youtubera oo wax naga duuba oo aan ku faraxsannahay oo happy ku nahay, maasha Allah, walaalo.
Maasha Allah.
Okay.
Aad iyo aad aad iyo aad umahadsan tahay, Foosiya walaashay, maadaama aad hadalka isku fiicneen oo aad ka cudur daaratay su-aalaha, laakiin waa labadoo su-aalaan ku weydiinaan, labadoo su-aal hataa kuma badinayo, waa hal iyo labo. Inta kale dadweynaha heesahaaga jecel. Foosiye Ifka waa gabar aada iyo aada u cod macaan, heesaheedana aada iyo aadaan u jeclahay. Marka heeso oo cusubaa cabada idinkaga hayaa oo mar dhowna aada maqli doontiin. Dhinaca wareysiga marka laga baxo, ma kugu badinayo Foosiya, waa kusoo koobaya, waa wax yar wareysi. Gurey, waxaan rabaa su-aalo inaan ku weydiiyo oo su-aalo kooban, kabacdina dhinaca heesaha aan u leexano. Waxaan ku weydiinayaa, Gureyow, horta waxaad tahay fanaan, waxaad tahay actor, maasha Allah. Aniga adiga hadda uguma horeyso, waxaan isbaranay sanooyin ka hor markaa TV-ga joogay, kabacdina waa isdhexgalnay, waxaan noqonay dad walaalo. Maxaa kugu yaab badnaa? Hadda waa aragtaa magaaladii iyo adduunka iska dheh, magaalada lehadhihin, markaas saameynta kugu weyn oo cudurkan hadda magaalada socdo, karoonaha, waa ku su-aalaha dadka basiya u wareystaan, laakiin aniga waxa kugu yaabka badnaa oo cudurkan koroonaha uu ku baday muxuu yahay?
Aad baa mahadsan tahay, Faisa walaasha qaali. Runtiina meel dhow baad iga soo qabatay sheekada, aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxaa fiican wacdiga markaa jira in laga hadlo maxaa jiri jiray iyo maxay ahaan jirtay waxaas marba waqtiga jooga. Horta runtii aniga waxaa iigu la yaab badan 2020. Horta wuxuu ahaa sanad aad iyo aad Ilaahay sharkiisana dhaafiye. Bahalka la xidho, maskarka, ma allaala marka la xidho ayaaba naqaska qabtaaba. Hadda dar Ilaahay ya mar allaala marka la xidho ayaaba naqaska qabtaa. Marka horta ka igu yaab badan waa bahalka. Waxaan imika waxaa lagu leeyahayna waa bahalka imika adduunka ugu dhaqaala badiya yeeshay kabanigaas iyo waxaan yareen ismarinay waabiska iyo waabiskan iyo amariyo ha. Marka horta kaasaa igu yaab badan, Faisay, runtii bar alaala markaan xidho, because waatan dee imika transportkii layidhi khasbanaad xidhataa. Marka haddaad xidhnayn waa ganaaxa moogta.
Waa xirataa miya marka baska wada?
Maya, anagu ma xidhanno, laakiin marka aad public transportka caadi raacayso weeyaan.
Laakiin markii aad adiga wadaysa?
May, adaa xor ah taas, adaa xor ah. Miyaa naqaska bay qaban lahaa haddaan kaana ku daree, subxaan Allah ya. Marka walaalo, waa taas baa aniga igu yaab badan horta sanadkan 2020. Horta dee wuu yaab badan yahayba, wax badan badan baa jira, laakiin kaas baa igu daran aniga horta.
2020-ka.
Aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan, ma laga sheekey karo.
Aad iyo aad.
Marka laakiin waa cudur Ilaahay keenay, anaga waxaan ka qaban karna ma laha. Kaligeena muslimiin meel oo gaarin cudurkan adduunka oo dhan oo gaaray. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu Ilaahayna na dhaafiyo, waabana soo galay, Ilaahayna dhaafiyo, inta ku xanuunsana Ilaahay inuu ka kaciyo.
Sheekeena joogan Faysal ku sheegay. Maalin dambe waxuu soo qoray inan baa mid 22 jira ay hooyadii u yimid moogta. Markaasaa hooyadii ku leeyahay, "Hooyoy, lacagsii moogta." Ya sida waa naga tag, lacag baad intaa la weydiinaysaa oo markaasay ku tiri, "Miyaad arag inanka yare 19 jirkaa aad ka weyn tahay ee adduunka oo dhana travel ku maray, adduunka oo dhana ka yaabiyey? Ya adigana adoo 22 jir aad lacag weydiinaysaa?" Sheeko joogaheed.
May, wallahi waa runteeda horta, laakiin waxa jiro waa dadka dhan ka yaabiyey. Qof walba qof aad jeceshahay aa lagu leeyahay waa baxay, Ilaah u naxariisto. Wallahi Facebook indhaxumada taalo waa ka guura. Ani Facebook horta maba ku jiribo, marmaraa wax soo dhigaa, waa ka socdaa because Hindhaxumo ma fiicno.
Haddaad furto waad arkaysaa.
Waana ma arkino cudur iska jiro, ha laysku duceeyo. Foosiye Ifka, adaa kugu ku xigtid su-aasha. Waxaan weydiinayaa gabadha fanaanada Foosiye Ifka. Foosiya, waa aragtaa cudurka magaalada ku faafay, magaaladii aan dhihinay adduun weynaha dhan ku faafay, oo qof kaste shoog oo ku haayo, oo qof walbo yaaba, qofba si oo ma arkin oo ula yaabaa. Marka maxaa kugu yaabka badnaa Koroonaha oo markii cudurkan oo imaaday ilaa ay hal sano camal oo jira saa umaleyna aniga 2020-ka oo imaaday, ma hal sano iyo bar iska dheh, 2019-kii, 2019-kii November meelahaas kolleyba magaciisa iigu horeysay, laakiin laga yaabaa inuu sanooyin badan jiray oo hadda soo baxay.
Intii hadda la ogaaday.
Ha, inta anaga aa ogaanay, dadka ku nool adduunka intay ogaadeen, maxaa kugu yaab badnaa oo kaa naxiyey? Ii sheeg bal.
Waxaa igu yaabka badnaa oo iga naxiyey muxuu sheegaa? Guriga laysku xidhaayo iyo cuntadii la daldalayo iyo waxa ay qof meel la qabanaa ma jirto. Berigii hore waxaan aadi jirnay xalfadaan tegi jirnay, aroosadaan tegi jirnay, idinkoo wedinkii ogaa. Laakiin hadda maxay noqotay? Hadday xitaa meel kasoo shaqaynaysid, kasoo cararsa, usoo ordaysid, gurigaad gele, cunto uun dalam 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 dalam.
Chance loo helay.
Chance loo helay.
Cuntada chance loo helay.
Cuntadii sida huufarta loo xaraynaya, adigu huufartay huu ma garan iyo fadhiga.
Iyo fadhiga.
Labadaas.
Wallahi chance baa loo helay.
Haa. Anaaba lambar one wixii naxaanaa ka mid a xaggan iyo xaggan boy kar.
Hal sano ka hor horta aa kaa dambeysay. Aniga markii bishii saddexaad ee sanadka marka gurigaan iskugu imaanay.
Kanan ha ha.
Markaas gabar dhuubanoo kaala iska araga ahayd. Markaa maanta ku arko waaba isku nac, Foosiye miyaa mise qof kale arkoosa?
Wallahi.
Miyaasaan dhahay. Maasha Allah, marka cudurkan waxaa waaye.
Haa de aniga wad ujeedaa marka adaaba sheegayo arkayba markaa iyo hadda dhifran baan nahay, hadda waan aad baan u naxay. Markaas maxaa la qaban karaa? Dee waa in gurigu lagu jiro.
Walaa wax laga qaban kara ma.
Awal beriga hore weekendkan bixi jirnay, meelaha degi jirnay ama asxaab meelaha laadi jiray, laakiin hadda ma jirto. Waa inaad kijada iyo fadhiga ka dhaxaysa iyo jiif cuna qabateen. Marka Ilaaha weyna waxaad waxaan horta ka barya in Ilaahay naga kor qaado wixii ummadda Nabi Maxamed islaami dhinta Allah u naxariisto, wixii kurbadaasna la kurbadaha ka qaado, inagana Allah inaga daba naxariisto, Ilaahayna cudurka ha inaga wada qaado.
Inaga hayo. Maasha Allah.
Maasha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa mikrofoonka Gurey, Gurey Maxamed Suleymaan Gurey. Gurey, maxaad cudurka waxaan ka hadalnay cudurka, haddii aan uga soo baxno dhinaca kale oo waxaan rabaa heesaha, dhinaca heesaha inaan u jileecno cawada. Haddii aan ku dhihi lahaa, Gureyow, waxaan jeclahay heesahaaga, bal adiga inaa ii doortid, tee ii doori lahayd oo shacab weynahana aa u doori lahayd?
Horta waxaa nimanka markaad xoolo leedahay, xoolaha horta waa isku wada mid kawdhe. Marka ma kala jeclaysanaysid, laakiin mid walba waxay leedahay waa waktigeeda iyo waktiga markaa jooga. Runtii wixii cusubna caalamkaa jecel. Caawa hees so cusub oo aan hore daawaha loo saarin, hore loo qaadin ayaan hayaa. Heesahaas gadaal baan ka sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, shacabkeena, asxaabteena iyo taageerayaasheena aan usoo dayn doonaa haddii Ilahay nafta noo daayo. Taas aan ku bilaabana waan kugu dooraya adiga, laakiin waan kuu qarinaya.
Surprise waa miya? Markaad hadhow marka heesta anoo dhamaystada noo sheegaysaa bay heesta waanka, ereyada, laxanka.
Waan ku sheegi karaa imkaba. Heesta waxaa leedahaa Telefoonka Dhaca.
Telefoonka Dhaca.
Ha.
Masha Allah.
Laxanka iyo midhahaba waxaa leeyahay abwaan Cali Gaab oo wadanka Denmark ku nool, oo haddii maqlaayo aan salaamayo.
Salaamayna abwaanka.
Heestu hees qiso kusoo baxda weeyaan. Runtii laba qof oo lamaana ah oo dhalinyaro ah oo asxaab aanu nahay ayaa heesta inanta loo sameeyey. Waanu wada soconay Foosiya habeenkii aroos baanu ka qayb gallay Liverpool. Inanka inantu markaa way isu doonanaayeen, laakiin meherkooda muu dhicin. Annaga iyo Foosiya wada soconna ayaa soo raacnay. Arooskii baan nimi. Arooskii habeenkii markaan dhammaynay, abwaanki waana soo raacay. Dabeetana abwaanka wuxuu arkay labada qof siday isku yihiin. Markaas guri baan lagu guriga lagu casumay ayuu markaa dabeetana ku yidhi, "Waxaan doonayaa gabadhan oo jacaylkayga ah inaad hees igu samayso." Mas-uul ma isqabtaa? Mas-uul mayo, next week meherkaygu dhacaya. Sidiiba heesta
Sidee ku imaatay?
Ayay ku timaa. Marka runtii waxa hadda igu maqaalaa, horta dee heesaha lab iyo dhidig bay leeyihin.
Ha, sax.
Gabadh haddii hees loo qaadayo, dee ninunbaa gabadha heesteeda qaada. Nin haddii hees loo qaadayna, gabadhunbaa qaadi karta, oo dee ninkii ma qaadayo. Waa lab iyo dhadig. Laakiin waxaa igu maqaalaa gabadh fanaanada weyn, Ilaah baa weyne, oo aan asxaab nahay, friend nahay, ayaa maxaan ku qaaday heestii sidaa ku soo baxday, tidhi waxaan u qaadayaa ninkayga. Marka waxa weeyaan fanaanada waxaan la yaabay waxa ay isku khaladay lab iyo dhadig yah, waayo heestu lab bay leedahay. Marka imka aniga hees lagu qaadayo, dee nin baa kuu qaadaya. Adu marka aad hees nin u qaadaysana, gabadh baa qaadaysa.
Habeenka anaaba qaadi lahaa heesta habeenka.
Of course, of course, waa joogtee.
Lamaana ahayd miyaa?
Maya, waa single.
Oo single hadeetaa, marka ninka u qaadi lahaa miya xaaska?
Xaaskiisa ahaa. Deetana anaa la dhiibay habeenkii laxankii iyo muusikalkii baa laxankii lagu saaray midhihii. Fawsiya fadhiday waa la dhiibay, waxaa lagu yidhi iska qabo. Deetana waa tan dee corona iyo wax jiraan oo heesta aduu waqti bay weera qaadatay iyo anigoo geeriyay igu yimaadeen iyo ayaa waqti weera qaatay. Marka insha Allahu heestana waa idin soo bandhigi doonaa. Heestana labada qof ee loo sameeyey, Cabdirasaaq Maxamed Cali iyo Raxma Axmed Raage weeyaan labada qof heesta loo sameeyey, waana isguursadeen, alxamdulillah, family iminka waxa weeyaan. Runtii sida sheekadu qisaas ku dhacday, fanaankii ee labada qof ee heesta maxaan ku dhahay loo sameeyena waa kuwa, waana family meel degan maanta.
Maasha Allah, horta waxaan leeyahay lamaanaha hambalyaan leeyahay. Gurigay horta su-aalaha su-aasha markaa hadalkaaga waxaa iga soo dhex baxay abwaanka adiga heesta kuu dhiibay oo gabadhan ma laga yaabaa inuu ayadane gabadhane ugu dhiibay? Because waxaa dhici karto qofka markuu fanaan yahay halka abwaan leh inuu laba qof u kala dhiibo. Marka adiga nin ahaan ma laga yaabaa inuu abwaanka kuugu dhiibay ayadana lamaana ayada ma ninay u qaaday mase heesta qaybta
Waxay tiri
qaybta ninkii qaaday maho qaybta naagtana adaa qaadaysay?
Maya, heestu waa walaalay, sax baa tahay, waa wax dhici kara inuu abwaanka sameey, laakiin heestu waa single, ninunbaa qaaday, waa laba beyd oo keliya. Labada beyd midhahu halkanaad ka dhadhansan doonto heesta markaa dhegeysto, waxaa ku socdaan qof dumara. Gabadha fanaanaduna waxay tidhi ninkayga ayaan u qaadayaa. Marka waxay qabtay midhahan waxba la bedelay total ma jiro, waa midhihii qofka dumara ku socday un weeyaan. Marka wax la bedelay ma jiraan.
Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Heestaas aan ilaa hadda waa ku wareersanahay, laakiin se anigu waxaan u malaynaa, mana dhihi karo, way dhici kartaa sida aday lagugu dhiibay in ayada loo dhiibay. Waa maqlaynaa, markaa maqlnaa ogaa karnaa qofkii hadday hees hore u baxda ay tahay.
Heesta waxaa le laxanka iyo midhahaba abwaan Cali Gaab oo jooga waddanka Denmark, aan aad u salaamayo. Muusiga waxaa soo tumay Cabdifataax Yare oo Hargeysa jooga ayaa soo tumay. Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Telefoonka Dhaca, codkuna dawaaniga ayaa ku luqadeynaya.
Aada iyo aada umahadsan tahay. Haddana waxaa kusoo dhawaanaysiin heesta Telefoonka Dhacay iyo fanaanka Maxamed Saleemaan Gurey. Kusoo dhawaada.
Telefoonka dhaca dambalada kalgacaale inoo dhexiyo, telefoonka dhaca dambalada kalgacaale inoo dhexiyo, sawirkaan dhedee dhaayuu arkeen shekadan la dhacay, sawirkaan dhedee dhaayuu arkeen shekadan la dhacay. Anigoon dhadhamin dhanan iyo macaan, adigay indhuhu kasi dhuganaya. Anigoon dhadhamin dhanan iyo macaan, adigay indhuhu kasi dhuganaya. Dhayal maaho, dheeldheel magalo, kani waa dhabtii. Dhayal maaho, dheeldheel magalo, kani waa Thank you.
Wow.
Dhayal maho, kan waa dhabtii.
Maasha Allah, heesta inab caadi ma ahan. Hees waxaa waaye abababab, ma laga sheekey karo. Haye. Ha.
Markii heesta la sameynayay dee waan fadhiyay, waan joogay, ma garata? Laba qof oo isjecel wallaahi oo waxaan ku ayaan ka yaabnay say isku jecel yihiin ayuu abwaanka heesta ka sameeyey.
Sawiray abwaanku.
Saas u sawiray say isku yihiin.
Labada qof u sawiray.
Ka waran.
Ya, yacni
Marka anigu kolley markhaati baan ahaa.
Way si doonan yihiin.
Adaa nasiib u yeelatay heesta marka la sameynay.
Way si doonan yihiin. Waana weli meherkooda wiilka dambu dhacaya. Waana wada socdaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leenahay hambalyo lamaanahaas oo heestan loo sameeyey, hambalyaan leenahay.
Masha Allah. Aad iyo aad baan
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Foosiyo Ifka oo aan rabo kas yar hal su-aal inaan weydiiyo, hal iyo laba ayaa kuu dhiman, Foosiyo, waxweyn ma ahan. Waxaan rabaa Foosiyo, haddii aan aniga kafaa'isa ahaan aan ku dhaho, Foosiyay, maanta waxaan kugu casuumayaa tigid aan rabaa inaan kuu gooyo, oo waxaan rabaa tigidkan meel allaala meeshaa jeceshahay aad ku aadaysaa, laakiin aniga tigid unaan kuu gooynayaa, waxaan kuu diraya holiday, intee u aadi lahayd?
Wallah ilaaha illa Allah, taasoo mid fudud be. Waxaan aadi lahaa odaygay Germany.
Odagaaga?
Haa.
Waa salaamayna.
Waa, masha Allah, masha Allah.
Dumaashigay waa salaamaya aniga.
Absolutely.
Odagaaga soo u socotid adoo intii inta fiirin.
Anaan xaggan iyo xaggan eegin.
Sooyinkaaga, maasha.
Maxaan ku diiday? Tigid bilaasha la siiyey.
Masha Allah.
Tigid bilaash odagaaga oo aad free ku aadid yaa heli kara?
Maxayaa heli karaa, absolutely.
Maasha Allah, waa salaamayaa dumaashigey.
Waa Salaamayaa,
Waa salaamayaa dumaashigey Faysal, asagane iyo familkiisa. Maasha Allah. Foosiyo, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya sida quruxda leh oo aad iga jawaabtay. Waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, markaa wadankan imaatay, ilaan qof wal kaste markuu meel ku cusub yahay wax cun oo ka yaabayo arkaa, mase asagaa wuxuu sameynaya wax hadhow markii wadanka xoogaa la qabsado oo wixii uu sameeyey wax la noqonayo xoogaa heer baadiyanimo camal. Maxaa kugu yaab badnaa? Maxaa markaa wadanka imaatay oo aad horena ugu arkin oo maxaa kugu yaab badnaa, qisada kugu yaabka badnaa marka aad ku cusbeed wadankan?
Okay, markaan wadanka ku cusub waxay igu yaabka badnaa, horta aad baan u yaraa, laakiin waxay igu yaabka badnaa waxay ahayd, magaranaysa, 1 poundka, lacagta 1 poundka, giniga ayaa mid haa ayaa inan ii dhiibay. Wuxuu igu yiri, "Hoo, qaado walaalo." Mid guriga joogaan oo dee markaan naga soo horeeyey ayaan kuri, "Kaale please, kaxee dukaanka igee." Dukaankii markuu geeyey ayaa alaabs ka soo gurta. Bal gini wax walba soo guranaysa, ka war muxuu geynayaa? Waaba giniya. Misaan kana soo qabo, kana soo qabo. Markii wixii lasoo wada qabtay ee lacagta la haa ee lacagta yiri, de bixi kee lacagtii aan giniga dhiga, dee waa kan. Anna hal giniyan wataa. Aan meesha dhan kala soo wada. Wallaahi bilahi been sheegin, anoo hal gini wata, giniga wax weyn ila noqday, wax weyn. Nanac soo guro, kan kala soo qaad, kan wix aan dhan soo guro. Markii la yidhi lacagta soo bixi, aan inanka kuri, waa kan dee, waa tan. Saas intuu eega buu igu yidhi, "I'm so sorry, waa ka xumahay."
Way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa. Qof walba horta markuu imaado oo meel ku cusub yahay oo hore uu imaano, special qurbaha, qof kaste waxaa ku dhacdo sheeko layaab leh oo meel uu ku qorto. Haddana waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalkay Maxamed Salaamaan Gurey. Gurey, adigana maxaa kugu yaabka badnaa markii aad ku cusbeed qurbaha?
Subxaan
Waxaan u malaynaa horta koley wadankan inuu kugu horeyna ma ogi, laakiin bal adaa
Wallahi Faysay, horta horteedu horta waxaad markaad waddan timaado waxaa kule aad la yaabta marka horeysa arkaysa mogta. Aniga waxaa igu la yaabka badnaa magaalan ka yimi, magaalo kalean ku socdaa, waa Holland. Tareenkan dhalinyarta soo raac soo kala hadhaya, anaba ogi kan horaan la socdaa, waddan kale ku socdaa, Belgium baa ku socdaa. Waa wallaahi, wallaahi kaygiinas uu hadhay, Holland buu ku hadhay. Anna waxaa iska dhex fadhiyaa kii Belgiumka ku socday, anna Holland gudaheeda dee laba magaalo Holland ah. War waxaan imaanu gaadhaynba magaaladii, af kalaaba lagu hadlay, af kalaaba dadkii waxay baa la isbedelay. Marka way dhacda waxyaaba badan. Flemish.
Flemish ah.
Belgium waxaa jirto qayb Holland.
Anigu af Holland baan garaa, Faransiis ba English baan ku hadlayaa. Dee mewan cusbaa markaa waddanka soo galayba ya Holandiis iyo haddaan garanayso manka akhristeen waar kale kale hadh bahal kale hadh. Waxaa saarkay bil askar uun gaar oo kale unbay soo gashay taygaga sii darayd. Berigaana Belgiumka waxay ahaayeen dad aad magarasa oo adag. Waxay ugu dhaha mataqaanaa cagaad oo maqsaan ku dee magaaladasan ku socda. Markaa halkan waa Belgium. So haye, markaasaa la yidhi, "Listen, favor kuu samaynayna, waddankayga train kuma raaci kartid, gaari kuma raaci kartid, by foot." Waa wallaahi billahi inaan idin sheegani, by foot xagaan u dhaqaaqi.
Meel kaste.
By foot kaga baxa ha.
Abay abay.
Haddii kale miya you gotta go to the jail, jeelkaad gelaysa.